What's your name?
You can't do that.
What is your name? What is your name? What is your name? What is your name? What is your name?
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabada barteena YouTube-ka ku xira, saaxiibal, soo dhawaada. Qolyihii ICE maanta waxay howlgal aad iyo aada u culus ay markaasi ka fuliyeen magaalada Minneapolis, goobo dhowr ah oo ay markaasi ugu horeyso xarunta dukaameysiga ama mallka Karmel lagu magacaabo ay markaasi tegeen, halkaas oo sida la sheegay ay ka qabteen dhalinyaro fara badan oo Soomaali ah. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa howlgalo kale oo maanta dhacay oo ay markaasi ay qaadeen ciidamada ICE, kuwaasi oo markaasi lagu bartilmaameysanayay Soomaali fara badan, kuwo sharci leh xitaa in la qabtay ee haatan xoogaa soo baxay ay sheegayaan, weliba markii dambe ee la iska soo daayay. Qolyaha ICE maanta runtii Minneapolis guud ahaan waxaa la isdhihi karaa way mareen oo cagta ay mariyeen. Howlgallada maanta halkaa ka dhacay, weliba suuqa Karmel maanta wixii ka dhacay, weliba agagaarkiisa, sida haatan lasoo sheegayana hal qof ay maanta ciidamada ICE ay halkaa ka qabteen oo ay markaasi gacanta ku dhigeen ciidamadii ICE. Barnaamijka aynu markaasi ku eegi doonaa weliba qabashada Soomaalida oo haatan ciidamadii ICE ay qabanayeen Soomaalida ay haatan ay kasii badanayso sidii hore. Soomaalida waxaa loogu baaqay in ay is ilaaliyaan intii karaankooda, intii ay is ilaalin karaan in ay is ilaaliyaan ayaa haatan loogu baaqay. Barnaamijka aynu markaasi ku dul istaagi doonaa. Saaxibaal, soo dhawaada. Marka hore dhammaantiina saaxibaal muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxibaal si share gareeya, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog noogu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Qolihii ICE ama ciidankii ICE maanta howlgal culus ay ka sameeyeen Minneapolis. Karmeelna way tegeen, mallka Karmel lagu magacaabo, halkaas oo ay markaasi howlgal culus ay markaasi ay halkaa ka sameeyeen. Soomaali fara badan ayaana halkaa lagu qabtay, walow inta badan ay sharciyo lahaayeen, ka gadaalna xoriyadooda dib loo siiyey oo la sii daayay. Laakiin maanta magaalada Minneapolis agagaarka Karmel Mall wiil dhallinyaraa ayaa lagu qabtay. Wiilkaasi ayaa la kaxaystay sida haatan laleeyahay. Marka Soomaalida waxaa laleeyahay is ilaaliya intaa is ilaalin kartaan, sharciyada lagula dhaqmo ICE-ta ama ciidamadanna si aad iyo aad ah u ilaaliya, oo in markii qofka la qabto uu is ilaaliyo, hadallo fara badan uusan ku hadlin, aamusnaanta uu ku dadaalo, uu isdejiyo, uu markaasi su-aalo weydiiyo, ma xiranahay, maxaa laygu haystaa iyo guud ahaan intaasi oo dhan uu weydiiyo. Xaaladda Minneapolis runtii maanta jahwareerkaas ayaa ka taagnaa oo markaasi ciidamada ICE ay maanta halkaa ka sameynayeen, kuwaasi oo ay markaasi ku baadigoobiyeen Soomaali fara badan. Sida aan la socno saaxiibayaal, maxkamad heer gobol ayaa ciidamada ICE waxay sharci u siisay in ay goob walba ay tegi karaan, guryaha xitaa ay geli karaan, goobaha ganacsiga, goobaha bulshada ay markaasi isugu imaato inay tegi karaan oo ay markaasi baaritaano ay sameyn karaan, dadka shacabkana ay markaasi halkaa wax allaale wixii ay markaasi isdhahaan waa la qaban karaa ay ka qabtaan ayaa markaasi maxkamad ay amartay. Marka maadaama ay sharci ay u haystaan in ay gudaha usoo galaan xarumaha ganacsiga, mallalka iyo weliba guud ahaan guryaha, waxay haatan ay laba jibaari doonaan howlgalkooda. Bal muuqaaladan weliba qaabka wiilkaasi Soomaaliyeed maanta loo qabtay, weliba howlgalkii maanta ka dhacay Karmel Mall, ilaa arka saaxiibayaal, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa. Fikrina qaybta hoose faalada nagula wadaaga, maxay idinla tahay?
What's your name? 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 What's your name?
You can't do that.
What is your name? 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 What's your name? What's your name?
No, let it go.
What's your name?
No. Hey.
You guys back it up. Back it up.
No, don't touch me, man. Don't touch me. Don't fucking touch me.
He's your citizen, sir.
Take his ID. Take his ID. Guys,
Back it up.
Back it up. You can take his ID.
Yeah. ID? What's your name? You have ID?
Back it up.
You have ID?
Where y'all taking him?
You have ID? No?
So you just kidnap people? That's what you guys do? Huh?
Feel good about yourself?
Yo. Yo. Go ahead. I got his ID.
Hey, I got his ID. Show him. I got his ID. Go get ID.
Bring his ID.
Yeah, he's gonna get his ID. You guys gotta release him.
She can make noise. She can make all the noise she wants to.
Freedom of speech.
You know it and I know it.
Freedom of speech,
Racket's fine.
Kidnapper, you're a fucking Nazi.
Yeah.
Fucking Nazi.
You're fat and ugly.
Okay, well, I don't care what you think. Go
You must be proud of yourself, huh?
Fucking Nazi.
Fucking Nazi.
Fucking Nazi is what you are. You're a fucking Nazi.
You know what you're talking about.
You're a kidnapper. How do you sleep at night, you motherfucker? You fucking Nazi. You too. You're kidnapping people. I have hated me. You're kidnapping people. Fuck. We are back here. We are fine. And all of us are recording.
We're on a public sidewalk. We can be on a public sidewalk.
He's your citizen. Morgan! Morgan! Stop!
He's a U.S. citizen.
His ID. Call 911. Call 911.
Please take him out.
Call 911.
You are not authorized. This is the I did not authorize. Hey, yo. He's a U.S. citizen. Go.
Thank you. Thank you. Thank you.
U.S. citizen they're grabbing. Yeah, this is him right here. They just grabbed him.
Okay.
That's crazy.
Call 911. Call 911.
Okay.
Call 911. Tell them.
Hey, y'all gotta call now. You're just grabbing the citizen.
News rally. Go, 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 go. The news.
Where's the news?
What is the news?
They were up and down.
Call the news. Tell them.
They took someone. They took someone. Yeah, we have his name. Okay.
Well, U.S. passport right here.
Asalaamu calaykum. Ani iyo maaragtay duqa magaaladaas la joognaa xaafadda Cedar. Waayahan baan maaragtay kormeer ku samaynaynay. Runtii waxaa waayey maqaayadaheena ku yaala Cedar iyo meelaha goobaha la tago cabsiya dadka maaragtay san ka qabin. Shaaxiina qaata, sambuuskiina cuna, ka qadeeya. Fadlan hala taageero ganacsatada. Soo baxa, waxba yaa laga baqin. Meelaha goobaha maaragtay inaan xoojinaan rabnaa. Duqa magaaladan baan u daynaya inuu laba kalmadood asagana maaragtay.
Okay. Welcome, Mayor.
Magacayga waa Yarub Farid, duqa magaalada Minneapolis. Waa in taageersanahay. Waa in taageersanahay. We are with you. We're going to stand with you. Make sure you support these small local businesses because since the raids came through the other day, not a whole lot of customer base. We need to make sure that we're providing the love to them right now and to this whole community. Support Cedar Riverside, support our Somali community, support our Latino community. Immigrants are what are making Minneapolis strong. We got to stand with them.
All the small businesses. Thank you.
Absolutely, everywhere.
Thank you, Mahmoud. Thank you, Mayor Jacob. Thank you.
Thank you.
Okay, thank you. Fadlan soo bax. Cabsi ayay qolyaha ICE abuurayaan. Marka ganacsatada yaryar ha la taageero, ha la soo baxo, ha la yimaado. Duqa magaaladii Maxamuud Nuur, Khaalid oo ka socda xafiiska Jamaal Cusmaan, kulli goobtan ayaa lagu sugan yahay, waxaana la taageerayaa bulshada. ICE ayaa hadda xaafadda laga cayriyey. Marka ganacsatada yaryar ha la taageero, hana la soo baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaale sheekh cabqabow ayaa jira.
ICE. ICE waa kuwa raggan, waa raggan. This is the guys ICE.
Let's go. Step away. Step away. Step away. Step away. Step away, man.
I'm not gonna keep telling you.
No, I'm not going to be objecting your job.
I know, no. I know.
Just recording.
Step away from Step away.
Waa ICE oo maanta joogta Cedar buildingkii. Cedar ay joogaan, dadkiibaa ku orinaya, waa kuwan. Okay. No, waxba kama qaadi karaan. Wow. Wallah.
I don't know. This is other people. Halkan waxaa ka mid ah ninkan halkan fadhiya ayaa hadda ugu dambeeyey. Run ahaantii ISIskii maanta wacdaro ayaa ka qabsaday xaafadda Soomaalida ee Cedar. Ma u malaynayo in ay dad ka qabsan karaan inta ay joogaan dadkan deriska ah. Waa lagu qayliyey, waa lagu qayliyey, wax ay samayn karaan ma laha. Laakiin waxaa kaloo joogay run ahaantii madaxda gobolka xataa way joogeen. Maxamuud Nuuraa joogay, Jamaal Cusmaanaa joogay, imaamiyada ayaa joogay. Waxaa ka mid ah imaamka Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo haatan asal laftirkiisa indhihiisa oo iyo suntii ay gashay. Ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo dareenkiisa. Sheekh Cabdiraxmaan, bal dareenkaaga bal iiga warran. Waa dareemi karaa suntii ayaa weli kugu jirta, kaama bixin. Xaafaddii runtii siyaaliyaddii ay degneyd maanta weerar xun ayay ku soo qaadeen nimankii ISIska ahaa. Bal iiga warran arrintaasi, sheekh. Maba hadli kara sheekha, xataa suntiyaa weli ku jirta. Welio, you have a water? Sheekh, can you give him a water? Yeah, drink this tea. Run ahaantii bahasha markii indhaha kaa gasho wax fiican ma aha. Ilmo ayaa kaa imaanaya, waa sun runtii aan caadi ahayn. Runtii maanta halka aan taagannahay waa ujeediin, qofkii kasa ayaa kasa, waa xaafadda, waa Somali Street meesha ay tahay. Baraf ayaa da'oya. Run ahaantii barafkan aniga almost waxaan taaganahay hal saac ku dhowaad waan taaganahay. Nimanka markay yimaadeen ayaan la soo istaagay. Hal laba gaari bay ahaayeen, shan gaari kalaa imaatay, way isu qaydhaansadeen. Run ahaantii jaaliyadda iyo deriska ayaa isugu soo baxay inay dadka haystaan. Guryaha qaarkood ayay rabeen inay galaan, laakiin way u suurtogeli weysay. Waxaana runtii kaalin weyn ka qaatay deriska iyo jaaliyadda ayagoo isgarabsanaya iyo weliba madaxda ee laga doorta gobolka Minnesota oo ka dhex muuqday ay joogeen halkaasi oo ay lahaayeen, ay ku qaylinayeen. Wax kale lama samayn karo, laakiin inaad ku qaylisid, inaad mataqaanaa xaafadeena ka baxa oo aad u sheegtid ayaa muhiim ah. Marka waad u jeedaan dadkii weli suntii ayaa runtii ay qof walbo indhaha ay ka gashay, ay la taagan yihiin. Run ahaantii waa wax aad loogu xumaado Maraykan adoo jooga in maaragtay. Waa ujeediin Maxamuud Nuur ayaa jooga. Maxamuud, dadkii marka hadda way dhaqaajeen. Marka suntii dadka ilmaha run ahaantii waxyaalo dadkii haa waxyaalo badan ay dadka ay ku shubeen. Marka maxaa loo malayn karaa? Marka ma soo noqon doonaan? Jaaliyaddu runtii way isku xiran tahay.
Malaynayo maanta inay ka baxayaan.
Jaaliyaddu runtii way isku xiran tahay maanta saa ujeedo.
Si fiican bay dadku u soo baxeen.
Haye.
Waa culumadii baa meesha joogta.
Waa gartay.
Ummadii dhan baa soo baxday, alxamdulilah. Kolley hadda waa naga tageen. Inay maaragtay maqaayadaha galeen, dadka weydiiyeen iyadooda oo xaqdarra ah bay sameeyeen. Maqaayadihii baa maaragtay dadkii Si xumaan ula dhaqmeen.
Caanaha cad.
Saas darteed in hadda maaragtay wixii ka bilaabata maanta in la noqdo heegan oo dadka xuquuqdoodaan ilaalino waa laga maarmaan.
Waa gartay, maasha Allah, aad iyo aad. Sheekh Cabdiraxmaan, runtii istaagadna. Sheekh Cabdiraxmaan, bal iiga warran adiguna dareenkaaga. Xaafaddii Cedar maanta way soo galeen nimankii ICE-ka ahaa. Run ahaantii jaaliyaddu runtii qayb weyn ayay ka qaadatay iyo deriskaba ceerintooda iyo kuqaylintooda. Ayagana runtii way dareemeen inay soo geli karin. Bal iiga warran adigu.
Bismillah, marka koobaad waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala. Marka labaad, jaaliyadda waa run soo sheegtaan buu dadaaleen, laakiin waxaa muhiima in iyagana aad loogu mahadceliyo dadka aan Soomaalida ahayn, dadka aan Muslimiinta ahayn oo shaqada inta ugu badan sameeyey inay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay suuqa Soomaalida ee Karmel Mall hortiisa ayaanu taagannahay.
Joognaa.
Aniga iyo
Karmel waa ay haawanaysaa, dad badan ma joogaan. Liibaan Show Keliya wax duubayo niow.
Xasan.
Khayr la ku siiyo miidiyaha Soomaalida.
Aad iyo aad.
Waa dhuumanooyin, waxa meeshaan soo istaagaya malle.
Waa gartay. Xasan, Xasan, cid laga baqa ma jirto.
Marka Ilaahay ajar kaa siiyo.
Daawadayaal, waxaan dhex taaganahay suuqa Soomaalida hortiisa, aniga iyo saaxiibkay Xasan Toob oo halkan aan ku kulannay.
Soomaali baa arkaysa.
Jawiga marka aad fiirisid meeshan, waxaad moodaa in laga dhaqaaqay, jaaliyadii ay madaxa wareejiyeen oo dhinaca meel kale ay ku xaroodeen. Haddaba dadkii aan sharciga lahayn haddii ay madax bireen, dadkii sharciga lahaa, ganacsatada maxay u xireen? Gudaha ayaan gali doonnaa si aan u ogaano dukaamada xiran.
Waana the only media oo Liibaan Show.
Marka Xasan, Sideed u aragtaa adigu, maadaama suuqa aad tagtay, bal gudaha gashay, bal iga waran.
Gudaha markaan galay niyo way haawanaysaa, dad badan ma joogo. Maqaayadihii xataa dadka qaar waa xireen. Calankii Soomaaliya iyo waxaa la dhahaa iyo Maraykanka ayaa meesha yaallo, dad badan ma joogaan. Iyo Falastiin waa calankii xataa waa yaalaa. Marka waxaan ka wadaa Soomaalidii dadkii ma joogaan. Marka inay soo baxaan oo ganacsiyadooda ku soo laabtaan oo maxaa la dhahaa shaqadoodii ay dib u bilowdaan ayaan kula talin lahaa.
Waxaad u jeedaa dad Soomaalida waxaa la dhahaa waa dad runtii ayaga oo dhan muwaadiniin ah. Kulligood waa muwaadiniin, waa dad citizen haysta.
Kuwa badan haa, because 30 30 sano joogaanba.
Inta ugu badan. Marka maxay tahay marka ganacsigii lagu qasbay in la xiro? Maxay tahay marka, maxaa keeni karaa isleedahay?
Cabsi leh, waxaa laga yaabaa dadka inay iska cabsanayaan.
Waa gartay.
Oo
Xasantoo ma baqo, maxay ayaga la baqayaan?
Waa aniga waxaa waa iska socdaa aniga.
Waa gartay.
Allah watay hel un baan Allah. Abo waa ii shidan tahay.
Ku jirta aad.
I'm watching for ICE activity in the area.
Okay. How long you been watching today?
Today, I've probably been out here about 5 hours.
Okay. Are you hired by the owner of the building or you just voluntarily?
No, I'm a neighbor. I live a few blocks from here and I want to make sure the Somali community is safe.
Okay. Since you were here all this morning, tell us what have you seen so far?
So far today, we haven't seen too much right outside of the mall. We've seen some suspicious cars, but other days we have.
How they look like when you're saying suspicious cars?
We're talking about tinted windows, out of state license plates, circling around the mall. And then if we can see inside, people in uniforms potentially. But we have confirmed, definitely seen ICE presence outside here. I saw an attempted abduction last Thursday, right down the street over there. By ICE.
So when you see the suspicious or ICE, what action did you do?
We take down the information, the license plate number, try and get photos if we can, alert people in different safety channels so that they know. And then just keep watching, making sure that they don't start to try and abduct somebody and kidnap somebody.
What do you use for this?
This is if somebody tries to.
Can you do that? Can you?
It's very loud.
Okay.
Do it.
We want to see it.
Do it.
So when you see some suspicious, this is what the sound that you give to the people.
This is for if they are like trying to kidnap somebody in the moment. If it's suspicious activity, it's less likely. But if we know it's ICE and they are trying to enter a building, a business, they're trying to take somebody off the street into their car, we blow this as loud as we can continuously.
The last question I'm going to ask you, what message, since you're the neighbor and you voluntarily, you came here outside of the Somali Mall and standing outside and watching ICE, saying that I'm just looking when they came and let the community know they are around. So what message are you going to send to the community?
I just want the community to know that we're here for you. South Minneapolis, we don't let anyone come after our neighbors. It's important to me as a Jewish person, as a transgender person, this is important to me that I keep my Somali neighbors safe.
Thank you very much, brother.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan haatan sida aan ku suganahay suuqa Soomaalida ah ee Karmel Mall hortiisa ayaanu taaganahay. Jawiga eriyadan marka aad fiirisid waxaa ka muuqata cabsi iyo baqdin aad u fara badan. Waxaad arkaysaa hal qof, laba qof oo sii socda. Halkani waa haatan saacaddu waxa ay tilmaamaysaa waa 1dii duhurnimo, salaadii duhurka ayaa laga soo baxay.
Ma dareemaysid in masaajidada laftirkooda dad badan ay ku dugteen. Masaajidadu maanta salaadii duhurka dadyow yar ayaa ku soo dugtay. Waa dareemi karaa jawiga magaalada Minneapolis waa baraf. Waxaan ku dhex taaganahay waa baraf, waa weatherka aad buu qabow u yahay. Saas ay tahay, baqid fara badan ayaa ka jira ee xaafadda areadan Soomaalida ee Karmel Mall. Wararka ayaa sheegaya in ICE ay waraaqo ay judge ka soo qaateen ay gudaha u geli karaan, sida wararka la sheegay. Haddaba jaaliyadda Soomaalida ee ku nool ee gobolkan Minnesota, waxaan u malaynayaa targetkii ugu weynaa ayaa saaran.
Liibaan, runtaa waaye, dhaqdhaqaaqa suuqa aad u yaraaday. Warqad soo baxdaa jirto dadka Soomaaliyeed aad iyo aad u cabsigelinayso, laakiin waxay aaminsanahay warqadda meel bay qusaysaa. Warqad ma ahan warqad suuqa dhan wada qusayso. Dadka Soomaaliyeed qaar aad iyo aad u baqaayo oo cabsanaya jiraan. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, wixii sharciyan ah oo waddankan cid kugu xadgudbaysa ma lahan, wixii xaqa u leedahay cid ku tuban karta ma lahan. Haddaa US citizen tahay, example, halka ay imaad oo lagu weydiiyo baasaboorkaaga, waa inaad baasaboorkaaga aad tustid. Laakiin wax kaleeto dhibaato kaloo hadda nagu soo fog ma lahan. Wax aan ka baqaynayno Soomaaliyana aniga cid aan ka cabsanayno ama cid aan u joojinayn, Liibaan, ma jirto, walaalkee.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka sharciga haysta oo la rabay inay dukaamada furaan?
Dadkaas waa dad la cabsiyey. Waxaan leeyahay, walaalayaal, shaqaysta, ijaaraada ku taagan, suuq waa suuqiinni. Wax barabagaanada socoto ha dabagelina. Qof US citizen hataa oo tax payer ah, waxba ha ka baqin. Make sure sharciga inaad raacdiin idinka xataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan ka salaamaa Soomaalida adduunka meesha ay joogto. Aniga hadda waxaan joognaa suuqa Karmel Mall. Marka aadaan igu hambaliyeynaya maadaama magaaladan aa ujeediin hadda wax yar cabsi cabsi iyo waxaas ka jirto. Dhib male, wax weyn ma aha, waxaan waa laga baxaa, wax qoran waaye. Soomaaliya niyad iska dhista, ay absanina, muwaadinaad tihiin 90%. Mallashana waa ujeediin, waa kana cidla waaye, shan dukaan iyo lix dukaana ka furan. Marka qof hadduu sharci leeyahay inuu cabsadaba ma aha. Waxaa wanaagsan dukaankaaga imaa furo, meeshaan sharciga ka jiro, dowlad baa ka jirto, nidaamaa ka jiro.
Marka ma aragtay saad u timid nimanka la yidhaahdo ICE-ka? Ma kula kulmeen dabcan?
Wallaahi ani wili waxaan arki male. ICE-kana sheegaya hawada umalaynaabo. ICE wax jiraba ma aha, wax la sameeye waaye. Marka ICE aka baqina. ICE waa dadkan la deganahay waaye, dad walaal, dad oo isku magaala nahay waaye. Magaalada Minneapolis waa shidan tahay, laakiin lamadan beri si Soomaaliya uqdad iska saara, Soomaaliya uqdad iska saara. Annaga dad muwaadiniin Maraykan aan nahay, dad muwaadiniin Soomaaliyeed baan nahay.
Adigu baasaboorkaagaad wadataa dabcan. Marka, ma soo qaadatay? Dadka maxaad u leedahay?
Dadka waxaan kugu waabinaa, ani waa kana, waa ii jeediin, baasaboorkii aan wataa waa kana day. Marka waxa waaye sharci waaye, wixii sharci loo ku dhaqan. Baasaboorka haddaadan wadanin aad oo tahay afkan citizenka ahay, waa lagu xiri karaa, wax kasta lagugu samayn karaa. Walaalayaalay Soomaaliya, waxaan ii leeyahay baasaboorkiina nin kasta sharciguu leeyahay oo Maraykanka ah oo baasaboor leeyahay waa inuu jeebkiisa ku wataa. ICE wax la dhahaya maba jira maba aaminsani.